Waxaa sameynaynaa marka, saaxiibayaal, recordingkaan joojinayaa. In a week 5% wax xun ma ahan. Tradekaas ugu dambeeyay iyo trade kalaa khasaare naga noqday. Haddii aan ku noqono trading panelkeena ama tradeskeena aan ku noqono, waxaa ujeednaa inaan qaadanay one, two, three, four, five, six, seven, toddoba trade aa qaadanay. Toddoba trade hal week ma xumo. Toddoba trade aa qaadanay, waxaa loss naga noqday kow iyo labo, laba trade. Yes, two trades aa loss naga noqday. Kan stopkiisaa weynaa iyo tradekaas sidoo kale. One, two, three, four, five, af shan tradena waa guuleysanay, and still we have 5 percentage. We have discipliners. Dad waxaan nahay discipline leh, dad waxaan nahay kalsooni isku qabo, dad waxaan nahay markaas suuqa waxay ka raadinayaan yaqaano. So marka maxaa ku jirtaa? Dadka guuleystayaa ka mid tahay. 5% a week kalsooni aa ku samaysay waxa waaye, waxaan u malaynaa in ay tahay wax great ah, wax return fiican ah. Haddaa phase one ku jirtid, you have 5 percentage. Waxaa kaa dhiman 3% oo phase one ah iyo 5% oo phase two ah. So 2 weeks kadib waa samayn kartaa haddana. So maxaa u baahan tahay? Laakiin maxaa ka horeeya inaad saas noqotid? Waxaa ka horeeyo in aad kalsoonidaada marka hore dhistid. So recordingka intaas ku joojin doonaa. Intaan recording ka joojinin, isbuuc cusubaan noo bilaabanaya berri. Refreshment u qaada casharkan. Isku day inaad wax kala dhex baxdid. Isku day inaad noqotid qof nafsadiisa mar kasta kalsoonida gelin karo. Soona xasuuso casharkii habeenkii hore ahaa in aad noqotid qof marka hore aan ka cabsanin guuldarada. Naftaada ha ka baqin guuldarada. Caawa waa ujeedaa, laba guuldara igu dhacday, kama cabsanayo, sababto ah waa ku kalsoonahay, nafteedaan ku kalsoonahay. So trade intaasaan ku joojin doonaa waxaa loo yaqaano.